Raxmaan raxiim. Waxaanu maanta xafiiskiisa waraysi kula yeelanaynaa Cali Mahdi Ismaaciil oo ah madaxa suuqeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer. Cali Mahdi, kusoo dhowow Radio Barkulan.
Waa ku dhowahay, waad mahadsantihi.
Cali, bal noo faahfaahi adeegyada cusub ee shirkadda Telesom soo bandhigtay iyo howlaha aada ugu tala gasheen inay qabtaan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Run ahaantii adeegyadan cusub aanu soo bandhignay waa afar adeeg ayaa aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala sanadkan 2013-ka inaanu bishiisa afraad soo bandhigno. Waxa weeyaan waa adeega Kayd la yidhaahdo, oo insha Allah isagu uu yahay noociisu in haddii mobilku qofka uu ka lumo, kaarhkiina uu ka lumo, lambaradii iyo dhaatadii ugu jirtay oo dhan uu markaa ku kaydsan karayo ama sidiisii ugu soo celin karayo markuu SIM cardkiisa gashado. Adeega labaad waa adeega codka fariimaha fariinta diritaanka codka ah, oo iyadana waxa weeye qofku uu garaacayo 136 ama 136 uu garaacayo, kadib aad qofkii saaxiibkaaga ahaa ugu duubi kartid fariin cod ah. Sidii aad markii hore messageka la isugu qori jiray ama qoraalka messageka ayaan waxaanu ku bedelnay in qofkii la siiyo fariin cod ah oo codkiisii uu kaga bogan karo. Adeega saddexaad waa adeega line-ka ah oo line-ka laga soo missed callin karo isagoo aan u furnayn moobilada. Line-kii guriga yaalay ama meherada yaalay ama meel kale yaalay uu qof soo missed callin karo isagoo wax kharashi aanu kaga baxahayn. Line-kaasina uma furna hadda, ogow, mobilka uma furna marka hore uu missed callin karo. Adeega saddexaad waa adeeg run ahaantii muhiimadiisa leh, IVR baa la yidhaahdaa. Adeega afraad IVR baa la yidhaahdaa. Adeegaasi waxa weeye waa adeeg kambaniyada brancheska kala duwan leh ee line-ka haysta si fudud uu codkiisii iyo xayeysiiskiisii mobilka iyo maaragtay meeshuu ku yaallay lambarkiisaba uu ugu dhici karo mobilka, oo ah masalan oo kale qofka waxaa la siinayaa lambar fudud ayaa la siinayaa 2020 oo kale. Dabeetana wuxuu ku odhanayaa mobilkuu ku hagayaa ee dooro hal haddaad doonaysid Horn Cable, maxay dhahdaay, xafiiskiisa guud, haddaad laba dooro haddaad doonaysid qaybta xisaabaadka. Qaybtii aad doorata ayuu kugu dhacaya. Waxaa kaloo muhiimadiisa uu leeyahay inaad wax ku xayeysiisan kartid. Marka uma baahna inaad Telesom timaado oo tidhaahdid shirkad hebel line-keeda branchka noocaasa ii sheega. Waxaad ka heli kartaa markiiba mobilkaaga isagoo weli aan lacag lahayn oo free ah.
Hirgelinta adeegyadan muddo intee lag ayay idinku qaadatay hawshaasi?
Runtii waa su-aal fiican, aad baad u mahadsantihiin. Waxay noogu suurto gashay dee shirkadda gebigeedaba waad ogtihiin, waxaanu ku howlanahay sidaanu u horumarin lahayn had iyo jeeraale isgaadhsiintan ama teknolojiyadan casriga ah. Marka wax noo qorshaysnaabay ahayd in aanu markaa xilligan adeegyadan ku mashquulsanay inaan hadda soo bandhigno insha Allah.
Adeegyadan cusub aad soo bandhigteen ma kuwa ku kooban gobolka Togdheerba mise waa kuwa guud ahaanba aad dalka gaadhsiin doontaan?
Maya, kuma koobno gobolka Togdheer, waanu ku daahfurnay, laakiin dalka oo dhan baanu isleenahay gaadhsiiya haddii Ilahay ka dhigo.
Adeegyadani ma kuwa cusub? Adeegyadani ma kuwa ku cusub Somali? Adeegyadani ma kuwa ku cusubba Somaliland guud ahaan iyo dalkeenna?
Haa, waa kuwa ku cusub hadda, waana shirkaddii ugu horreysay ee daahfurta ama keenta tiknolojiyadan casriga noocan oo kale ah.
Goormaad bilowdeen qorshahan hirgelintiisa shirkad ahaan?
Waxaanu daahfurnay oo bilownay 1-dii bisha afraad 2013-ka. Saacaddaas aanu bilownay 10-kii subaxnimo aanu daahfurnay, dalka oo dhan cidda kaarhka Telesomka sidataa way ka isticmaali karaysa.
Maalintii Isniintii ee toddobaadkan ayaad markaad soo bandhigteen hawshan ee xafladda ku qabateen xarunta Telesom. Marka hawshii bandhigiddu ama hirgelinteedu ma mid halkaa kusoo gabagabowda ku dhammaatayba?
Maya, waa mid aanu sii wadi doonno insha Allahu tacaala, iyaga iyo adeegyo kale noo qorshaysa inaanu soo bandhignaba.
Maxaad nooga sheegi kartaa baahida keentay inaad adeegyadan cusub soo kordhisaan?
Raaligelinta macaamiishayda aanu raaligelinayno, horumarinta aanu horumarinayno had iyo jeeraal tiknolojiyadan casriga ah iyo Dalabka nagaga imanayay dadkayaga in barnaamijkan loo sameeyo had iyo jeeraale ayaa nagu kaliftay inaanu samayno.
Ma jiraan shirkado isgaarsiineed oo aad xidhiir la leedihiin ama iskaashi, hadday noqon lahayd gudaha ama dibadda?
Haa, shirakaad badan baanu xidhiir leenahay. Run ahaantii qaar Yurub ku yaala iyo qaar Maraykanka ku yaala iyo qaar ku yaala Jaynaha, intaba xidhiir baanu leenahay. Shirkaadkaan xidhiirka leenahay waxaa ka mid a kuwa adeegyada aanu kasoo iibsano, oo ay ka mid tahay shirkaadka la yidhaha Huawei iyo ZTE ay ka mid yihiin. Waa shirkaadkaanu xidhiirka leenahay. Shirkaad fara badan oo caalamku filiqsanna xidhiir fiican baa naga dhexeeya iyo kuwa dalka labadaba.
Markaa xidhiir nooceed kuwaas leedihiin?
Waxaanu leenahay xidhiidh dee aanu kala iibsano adeegan aanu keenano. Dee waxa weye waad ogtihiin oo Somaliland laguma sameeyo simikaadhada oo kale iyo barnaamijkooda, oo waa kuwan shirkaadka aanu kasoo qaadano, aanu kasoo iibsano. Xidhiidh wax kala iibsi ayaa naga dhexeeya.
Ugu dambayntii Cali, technolojiyada sanadba sanadka ka dambaysa way sii horumaraysaa. Maxaad is leedahay sanadka soo socda way bedeli karaan nidaamkan aad ku shaqaysaan isgaarsiineed?
Runtii wax badan bay bedeli karaan. Waxaanu ku talagelaynaa nooca ugu dambeeya ama teknolojiyada meesha ugu dambeysa ee caalamka uu ka marayo Telesom inay gaarsiiso Soomaaliya oo dhanba, insha Allah.
Ma jiraan adeegyo kale oo idiin qorshaysan oo aad dhowaan soo bandhigi kartaan ama aad ku kordhin kartaan isgaarsiintiina?
Haa, adeegyo badan baa noo qorshaysan, waxaanuna iclaamka keenaynaa marka ay jaaniskeedu yimaado.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cali Mahdi.